Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeyga Rigora Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya isboortiga iyo wargeysada caalamka waxyaabaha ay ka qoreen. Iyo sidoo kale rasmiyan waxaa si toos ah u bilowday horyaalka Premier League oo ah horyaalada ugu caansan dunyada oo dhan. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa kulamo xiisa leh oo aad iyo aad ku qanci doona haddaad tahay taageerayaasha oo ka taageero kooxahan ee ka ciyaara horyaalka Premier League. Waxaa ku seexan doontaa madax xanuun markii kooxdaada laga barya ama barbare ay gasho. Sidoo kale waxaa marar badan ah ku farxi doontaa guusha ee gaadhay kooxdaada haddii ay tahay kooxaha haatan islisay, sida kooxda United iyo Man City iyo Arsenal. Sidoo kale kooxahan kaleedba wax badan laga rajeynayo sanadkan, balse mar walba waxaan xognahay in Pep Guardiola iyo kooxdiisa ay tahay mid aad ugu sharxan inay ku guuleysato horyaalka Premier League. Cajalada horyaalka Premier Leaguena caawa ay si rasmi ahna u bilaabato, waxaana lagu furay kulanka Fulham iyo sidoo kale kooxda Man United. United si walba isku dhistay suuqa kala iibsiga, dhanka weerarka iyo sidoo kale dhanka difaacaba, ayaa caawa guul dirqa ah ka gaadhay kooxda Fulham oo aad iyo aad noo cajabisgelisay kulankeeda oo furitaanka ahaa, iyada oo United u diid wax gool ah, islamarkaana ku dhawaad in goolal ay ka dhalisay qaybtii dambe ciyaarta, siiba markii ay halkaasi ay qabsatay in ay maamusho ciyaarta. Qaybta hore ciyaarta waxay ahayd mid ay United ay maamuleyso. United ayaa guul dirqa ah ka gaadhay ciyaarta horyaalka Premier League furitaankiisa, iyada oo kulanka ahaa mid ay awood u badan tahay kooxda United een ahayd mid maamuleysa ciyaarta mar walba, balse Fulham ayaa ahayd mid qaadaysa weerar rogcelis halis ah, taasi oo United khalkan gelinaysa goosheeda mar walba, islamarkaana ahayd mid aad u dhisan, islamarkaana ka fikiraysa dhinacay ka weeraraysa iyo dhinkay waxay qabanaysa. Balse waxay labada kooxoodba ay ku dhibaatoonayeen fursadahaas ay helayeen in ay gool u bedelaan. Waxaan qaybtii hore ciyaarta ku kala baxeen ay nasashada kula aadeen iyaga oo barbara ah, wax gool ahan iska dhaleen. Qaybtii dambe ciyaarta Fulham ayaa la wareegtay ciyaarta, iyada oo qaadaysay maamulka weerarka iyo dhanka difaaca iyo dhexdaba ahayd mid aad u maamulinaysa, balse weerarkeeda ayaa wuxuu ahaa mid la tacbilasha maadaama ay gool u bedeli weysay. Waxaana United ay ka faa'iidaysatay fursadahaasi, ayada oo dhalisay goolkeedii koowaad daqiiqadii 87aad, halkaasna ay ahayd goolkii ee guusha ee dirqiga ah ee ka gaadhay. Waxaana u dhaliyay xidigeeda ee dhowaan lasoo wareegtay ee xulka Holland uu u dheelay, magaciisa la yiraahdo Josh Zirkzee, kaasi oo hogaanka u dhiibay kooxdiisana usoo hoyay guushii koowaad ee usoo hoyatay kooxda United, taasina noqonaysa United in si fiican ay ku bilaabatay, inkastay goolasha ay yaryihiin, balse waxay gaartay guul muhiim ah oo haatan usii dhiibaysa inay soo qabato hogaanka, inkasta ee kulamada dambe ee laga yaabo in golal badan la dhaliyo een hogaanka sidaas loo sii qaato haddii ay guuldare ay ku qaadeen. Kulamo kale ayaa jira, waxaana la ciyaari doonaa maalinta berito oo Sabtida ah, waxaana ka mid ah kulamo xiisad leh oo ku saabsan Premier League, sida Liverpool oo waajahayso Embo, Arsenal oo Wolverhampton waajahayso, sidoo kale kooxda Brighton ayaa waajahayso kulan aad iyo aad cajiib u ah, inkastoo Brighton sida hore ahayn Everton, sida Newcastle oo Southampton waajahayso, sidoo kale Nottingham iyo Bournemouth, West Ham iyo Aston Villa ayay iswaajahayaan. Kulamadaas oo xiisada aad iyo aad ugu leh. Kulamada Premier League ayaa la dhihi karin mid caadi ahayn, ayaga oo mar walba koox yar iyo koox weynba ay jirin ay soo bandhigayaan qaab ciyaareed cajiib ah, koox walbana ay tahay mid ku tashanaysa saddexda dhibic inay kasoo qaadatay kooxda kaleed. Hambalyo hambalyo ayaan ku bilaabeynaa kooxda United oo guul ka gaadhay. Sidoo kale kooxda Paris Saint Germain La Ligaheeda Ligue 1 ayaa bilowday, iyadoo afar gool kusoo garaacday kooxda ee la ciyaareysay. Waxaa sidoo kale bilowday habeen horaad amba xalay lasoo dhaafayay kooxaha horyaalka La Ligaha Isbaaniska, inkasta Real iyo Barca ay tahay kooxaha u caansan iyo Atletico iyo Sociedad iyo kuwaas aan weli ciyaarin, balse way bilaabatay cajaladeedana. Waxaan nagu tegayna tan iyo kulankeena dambe idinkoo nabad qabno, anagoo nabad qabno. Hana ka ilaan barnaamijkeena, videogana gaarsii meel dheer sida uu qalqarxo, mar walbana kusoo gaaraan wararka ugu dambeeya isboortiga iyo wargeysada caalamka. Share-ta ka ilaawan, subscribe-ta haddaad kanalkeena ku cusub tahay ka ilaawan, sidoo kale like-da wax badan ayay noo tareysaa, waxay naga anficaysaa in videoyaadka daawashadiisa ay kor noogu kiciso. Sidaan iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madnaha ilaawan inaad ku saliso mar walba xabiibkeena iyo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.